Laakiin naagaha Murusade waa madow yihiin.
Dadka anigoo goobteeda shaqada jooga isoo weerar, rag iyo dumar ah, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay sharciga ii horkeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaana, soo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaana. Muuqaalkinan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo daawateen, ninkii Catoosh Yare ahaa oo aad wada taqaaneen waxbaa ku dhacay shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay. Arrintiisa ayaa waxay aada u haysatay guud ahaan baraha bulshada, si gaar ah Facebook, TikTok iyo meel walbo ay Soomaali markaasi loogu soo gudbiyo muuqaalada kala duwan. Arrimahaasi oo dhan waxay kusoo wada aadayaan kadib markii Catoosh Yare uu gaf u geystay haweenka ama gabdhaha Soomaaliyeed ee beelweynta Mursade. Catoosh dabcan waad wada aragteen, mar uu bixinayo waraysi su-aale ayaa la weydiiyey, su-aalahaasi oo ahaa qabiilada Soomaaliyeed qabiiladii ka guursan lahayd, kuwa iska dhaafi lahayd. Dabcan qofka su-aal haddii la weydiiyo jawaab ayaa u furan, isagoo oon sameyn xadgudub ama aflagaado. Waa dareemi kartaan qof kasta. Catoosh waxa uu yidhi: "Aniga gabdhaha Mursade ma guursan lahayn, kama helo, balaa balaa balaa." Waxyaabo afkayga aan soo qaban karin ayuu dabcan kula dhacay. Catoosh hal mid ayaa ka qaldantay. Waxaa jira shoolado aan laisku taataabanin ama aan faraha lala gelin. Qofka ninka ragga ah dooq uu leeyahay, ciduu rabo ka guursan karaa. Inkastoo guurku iyo wax xun oo dhan ay yihiin calaf, qofka Ilaahay subxana wataala inuu isaga ku beega calafkaasi maahane, ma jiro dooq isaga u gaar ah uu mar walba ama uu dhihi karo aniga ayaa go-aan gaari, aniga ayaa qofkaa raba sameyn kara. Catoosh beesha Jareerweyne ayuu ka dhashay. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu calfo gabar Jareerweynaha, inuu Ilaahay u calfo gabar kale, sida maslaxo kale calaf uu iskugu daray Ilaahay. Wax walbo xagga Allah ayay horta ka qoran yihiin. Laakiin Catoosh dhiiqada lugaha loo geliyay, uu isagana lugaha lasii galay, uu kusii boodbooday, uu isku firdhiyay, waxay ahayd inuu gafgeysto. Anyway, kolley dee wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen. Ma aqaan inay wax kale usii dhiman yihiin. Catoosh, dadkayay kaa waalin weligaa iyo Allaha waxaan kulahayaa lagaa waalin. Haweenka Soomaaliyeed any qabiil ay yihiin waa gabdho sharaf leh, Ilaahay uu karaameeyey. Dee sharafta ay xaggeena ay ku leeyihiin wax halkan lagu soo koobi kara ma aha gabdhaha Soomaaliyeed. Dee ragga qaar way jiraan mar walba xumeeya gabdhaha ku ciyaara. I think kuwaas waxaa isleeyahay gabdha lama dhalan miyaa, gabdha ma dhalan miyaa, something. Su-aalahaasi in badan maskaxdii way ka guuxaan. Laakiin Catoosha inta la qabtay ayaa bud madax looga garaacayo, dhagaha inta laga tumo, muuqaalna laga soo duubay. Waa wuxuu isaga isku dhigay. Magaalada joogtaa, caanaa tahay, social media ku jirtaa, markasta afkaaga wixii kasoo baxaya waa inay miisaan aad saartaa oo miisaan leeyahay. Laakiin qofka ku wareysanayo ama labada qof ay ku ag fadhiso keliya ha kusoo koobin dareenkaaga iyo xamaasadaada. Banaankaas markaad u baxdo waxaad la kulmi karta ma ogid. Qofkan ku wareysanayo su-aalaha uu ku weydiinayo, any su-aal uu qofkan ku weydiin karaa, laakiin jawaabaha aad bixinayso adiga ayaa lagaa rabaa inay yihiin kuwo xakamaysan, had iyo jeerna hadee isdifaaci kara, su-aasha haddii lagu weydiiyo aad si fiican uga jawaabi karto. Gabdhaha Mursada ma guursan lahayd? Ma guursan lahayd. Sababta u guursan lahayd maxay tahay aa lagu weydiiyo? Tusaale ayaan soo qaadanaya, dooqeyga maaha. Intaas qofka ma kugu qasbi karo. Su-aal kaleeto qasab ahna meeshaas marnaba ma iman karto. Laakiin adiga waa kusii dhiiqaysatay, waad u gaftay, waa aflagaadiisa, waa caysay. Dee gabar Soomaaliyeed qabiil walba ay ka dhalatay caay iyo aflagaado ma mudna. Haddaan ku leeyahay muuqaalkan wuu kusoo gaari doonaa dabcan. Marka waxaan ila wadaagi doonaa saaxiibkan sida loo garaacay wadda dhexdeeda ah, afar gabdhood, wiil la socday, dad kaleeto weliba muuqaalo soo duubayo u dhahayeen kidaa kidaayow meeshaa geli lahayd ayaa lagaa rabaa, gabdhaheeni ayaa gaf iyo aflagaado u geysatay. Marka tiima saaxiiba la ahay oo dabcan beeshaas kasoo jeeda ayaa dabcan muuqaalada qaar u diray, laakiin waa iska dhalinyaro ciyaalka xaafadda ah, waxyaabaha qaar break uma qabtaan. Laakiin de qofka biniaadanka haddaa ka dabagegeyso oo aad qabiilkiisa cayso, gabdhihiisa ah cayso, qabiil waa waxaa rabta waa dhihi kartaa, laakiin qabiilkaasi dumar haddii aad xaggooda ka marto qortaa lagu dheereynaa, waa wax iska caadi ah. Marka gabdheena Soomaalida waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan sharaf iyo karaami cizi ku noolaada. Dee hal nin waxuu yiri looma qaban doono dabcan, wixii ku dhici lahaana waa ay ku dhaceen isaga. Waxaan dabcan filayaa tani inuu cashir ka baran doono, uusan mar damba gabar Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto uusan hadal xun dhihi doonin, any qabiil ay markaasi kasoo jeedaba. Daawada, maxay kula tahay adigu Catoosh inuu gabar Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed gabdhahooda u dhaqo waa sidaas iyo waa sidaas, aflagaadeeyo, kadib inta la qabto xoogaha beerka laga cakisay? Sidee u aragtaan? Fikirkaaga qaybta falada nagula wadaagi kartaan. Waxaan isla daawan doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey markaasi guud ahaan baraha bulshada haystay ayaa qeybo kamid idinkaga soo qaaday si aad dabcan u aragtaan, oo aan aniga waxaan iska mala awaalaya halkan idinlama imaanin. Dabcan Catoosh warkaas wuu yiri, jawaabteediina dabcan waa uu helay sida markaasi dabcan ku dhacday. Catoosho waxay ku helaan la yaabay. Marka aynu isla fiirina muuqaalada, please daawada muuqaalka hadduu kusoo gaaro like inoo saar. Wixii fikir qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Haddii aad ka xun tahay in gaf loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, muuqaalkan like inoo saar. Haddii kaleetan xuf ku dhaaf oo aad rabto in gabdhaha laiska cacaayo oo la aflagaadeeyo, muuqaalkan muuqaalkaaga mahane, xuf ku agmaraan kula yaaba. Taasna iska kaftamaya. Aynu isla eegno muuqaaladan.
Ana horta naag Murusade ma aroosi leyn. Haweenkii waxaa lama hurdaysa, korkaaday ku orday. Aan naag hadaa aroosa, naag Dhulbaanta ah amba naag Habar Gidiroo Faarax Rooble ah.
Ana qabiilkaas dhan waa diiday. Ana qabiilkaas dhan waa diiday.
Naag waxaa ku raaca inay dheer tahay, qalanjo tahay, kub leedahay, ay laafiyan kub maxaa ana u laawataa kubkaa sheegaysaa. Naag baari ay tahay. Gabdho qaar waxaa jira balwad leh. Naag haddii shiishad lagu sheegay xataa an naag ma u kasay. Sigaar waawa sigaare, shiishad hadaa lagu sheegay naag ma u kasay. Ana wiliga balwadeeda naag waa. Aniga hal maalinaa qayli, Sheekh Shantaha isla qayli.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Hadda maxaa dhis baluud mali ma dheyno?
Marmar leewaan.
Adi dhaqan celinaa ku geeya waabo. Haddaa dhuysaa balwadaan leeyahay, dhaqan celinaa ma geynaa ninka.
Gabdhaha Murusade dadka waaba iska dilayaanba. Qofkii waxaa arkaba gabdho yaryar oo ninka Catooshada gebigiisaba jawaan cadda ku ritaba oo sita, maxaa u geeya asiga? Aniga marka waxaa idin leeyahay, gabdhahan gabdho sharaf la waaye. Qof walbana Catooshare keliya maahana, ummadda dhan kuwana qaadato sooladada laga sikado. Gabdhaha raggaa soo deestay magaaladaada ku jiraan. Qofka ku xadgudbo, intuu xadgudbay in ka weyn baa lagu xadgudbaya. Macnaha in la isfahmaa muhiima. Intaa haddaa fahamtiin waa isfahmaynaa. Laysaga sikado gabdhaha Mursade, sharaf bay leeyihiin. Waa gabdhaha Soomaaliya ugu sharafta badanne, ugu qaalisan. Sanadkan gudihiisa 370 hees baa loo qaaday. Soomaali dhan hadii la isku daraxta heesaas looma qaadin gabdhahaas loo qaado. Luuqa gashay laba hees markaad fiirisid, TikToka saddex hees markaad fiirisid, laba ka mid a Murursada gabdhooda lagu aamanayaa. Marka waa salaamayaa, maasha Allah, ablaha iyaga waa salaamayaa.
Dadka anigoo goobteeda shaqada jooga isoo weerar, rag iyo dumar ah, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay sharciga ii horkeen. Midda kale, dadka dhaha Murusado ana Murusado waa la kaftamaa maayna kama kaftamo. Beelweynta Murusadana waxaa leeyahay soori, raali noqda. Dadka soo tubaraacayna sharciga ku kala bixi doonaa insha Allah. Fariintana waa in loo sheergareeya dowladda Soomaaliyeed. Dadkaasna dad aan aqaanaa ku jiro, in waxa ay aniga igu maagay meel laga saara ayaa rajaynaya.
Catoosheerana niyow Murursadu ku ruqaansaday beeshii Murursado ee curadka aheed, curadka ahaa. Catooshara waa ku ruqaansaday. I don't know godobtay ka galeen iyo jileec muu ka arkay nimanku. Dee Xamar waa joogaane, inuu sidaas nuucaasa Catooshara oo ula hadlo, wallaahi anigu ma jeclaysan. Ha yeelin oo toosow kalaambaba gabdhihii Murursadaha in ou galaba baastar baastar dhalay.
Barnaamijkaas kaftan oo ahaa, Caliyo. Horta Soomaalidana waa kaftantaa. Dad badan oo laakiin waxaa jira jaahiliin ah oo kaftanka iyo dhabta ah kala garanaynin. Marka barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij iska kaftan ah.
Muxuu ku bilowday barnaamijka?
Karalaha iyo Murasada aniga waxaa leeyahay waxaas kaftanay ah, haddaa qalad u faatayna raali ahaada. Wax horta oo kaftan iyo wax dhabay kala yihiin. Marka waxaa leeyahay dhammaantii aad iyo aada u mahadsantihiin. Dadkaas waa dad walaalaheen ah, meel walbay joogaana aadaa u soo dhaweynaa. Intii qalad u faatada raali ahaada kaleeyahay.
Hubka dhigaan leenaha qaraabo. Catooshna weerarka laga daayo, xaalka hala dejiyo.
Maxaa la kulantay, Catoosh? Noo sheeg bal.
Wallaahi aniga hadda wax saas mala kulmin, inkastoo dad weerar uu soo qaadeen. Marka waxaa leeyahay dadka kale ee iikana khaladka aaminsan in muuqaalka ay ku qanci doonaan.
Catoosh.